Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faniskana meel walba adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan idin soo gudbinaynaa sheeko yar oo ku saabsan guusha nolosha. Sidee ayaa u guuleysan kartaa waqti yar oo kooban? Noloshaada sidee wax ugu bedeli kartaa? Insha Allahu tacaala waxaan ka dhiganaa intaasoo qodob ayaan uga hadli doonaa. Maxaa sababi karo inaad ku fakartid inaad meesha aad joogtid aad wax ka bedeshid, ama aad rabtid hadaf ka fiican hadafka hadda aad taagan tahay inaad qaadatid? Yaana sabab u noqon karo? Waddanka aad joogtid sabab ma u noqon karaa inaad noloshaada aad wax ka bedeshid oo aad najaxdid, mise gadaal ayuu kuu dhigayaa? Okay, dariskaaga iyo asxaabtaada iyo walaalkaa iyo saaxiibkaaga, hadda family leedahay sidoo kaleeto, kulli garabkaaga ma taagan yihiin mise keligaa ayaa tahay? Runtii afkaartaada ma aada u badan tahay? Ma yacni ma isdhex yaacsan tahay? Intaasoo dhan waa waxyaalo badan adiga ku saameynayo markaa fikeraysid. Runtii waxyaalaha cajiibka ah oo qofka bini aadamka u baahan yahay inuu noloshiisa wax markuu wax ka bedelayo inuu qaato, waxa ugu horeeya waxay tahay inuu kow ku fakaro: adiga maxaad hadaf aad leedahay? Targetkaaga, yacni ahdaaftaada maxay tahay oo adiga aad ku socotid? Sidee u jeceshahay noloshaada inaad wax ugu bedeshid? Habkee ayaad ugu sahlan oo u mari kartaa? Runtii garab ma leedahay? Garab ma u baahan tahay? Dad kula taliya ma leedahay? Asxaabtaada ma ka ficil qaadanaysa? Asxaabtaada asxaab najaxday oo horumarta ma tahay? Meesha aad joogtid waddan horumarsan ma yahay? Waxyaalahaas oo dhan waa calaamaad badan kusoo baxayo runtii. Marka waxa kaleeto oo dadka aysan ku fakarin aa jiro oo ah qofka bini aadamka inuu asaga naftigiisa leeyahay hadaf, oo runtii uu ah hadafkaas inuu asaga naftigiisa ay ka go-an tahay inuu ismeel mariyo wax walba oo soo asaga soo hor istaaga ama soo wajaho. Runtii arrintaas oo dhan asaaskeeda waxa waaye waa sabar. Had awal shay meesha lagaa rabo inaad go-aanka ugu adag oo qaadanaysa waxay tahay hadaf haddaad leedahay, awal shay Ilaahay kala saaro. Taani shay sabarka waa inaad badisid, liannu sabarka waa najaaxa furaha noloshaada. Waxa kaliya markaa aad najaxdid oo dadka isweydiinaya maxay tahay qofkan soo ku najaxay, laakiin adiga jawaabtaada rasmiga ah oo dadka aad hordhigi doontid waxay tahay waa sabar. Waan usoo sabray, waxa aan hadda aan meesha aan taaganahay sabar ayaa kusoo gaaray, liannu sabarka waxaa waaye asaaska najaaxa waaye. Maxaa yeelay hadda adiga aadan khasaarin ama aadan dhibtoonin ama aadan daalin ama aadan fakerin ama aadan runtii wax walba aadan sameynin, aad ku tacbin, runtii meesha hadda aad joogtid maada joogteen. Waa haddaa najaxday. Haddaadan najaxin, runtii waxa ku sugaysa waddo xooga aada u adag, laakiin haddaad sabartid waa gaaraysaa. Waxyaalaha kaleeto oo qofka lida ku ah waxaa ka mid ah, oo najaxaadda lida ku ah waxaa ka mid ah inuu qofka uu isdhiibo sida ugu dhaqsiyaha badan, uu niyo jabo oo isdhaho ma gaari kartid markuu arko culeys badan oo qofka soo wajahay. Waxyaalahaas oo dhan runtii haddaa aad rabtid inaad najaxdid way ku hor istaagi karaan, waana gadaal ayay ku celin karaan. Marka haddaa rabtid inaad najaxaadaada sida ugu dhaqsiyaha badan yacni aada u gaartid hadafkaaga si fiican aad inaad u xaqiijisid aad rabtid, waa inaad sabarkaaga aada u sareeyaa, waa inuu sabarkaaga badan yahay, waa inaad qof bini aadan ah markaa la tashanaysid waa inaad kala tashatid oo keliya, yacni inuu ku caawiyo ama waxa markaas u baahan tahay kaleeto garab kaa siiyo. Laakiin haddaad la tashatid waxaa laga yaabaa inuu tashwiish ama fikirkaaga uu kaa leexiyo. Saas awgeeda marna ha qaadanin inaad fikirkaaga ha wax ka bedeshid. Ku soco waddada aad ku socotid, haba yaraatee hadda xataa shaqaynaysid, shaqadaada meesha ugu hooseysa hadday tahay, insha Allahu tacaala waxaa waaye waddada najaaxa ayaa taagan tahay. Mar haddaad fikirka qaadatid inaad shaqaysid ama fikir aad qaadatid saliim ah inaad hadda noloshaada hormarisid, dib ha usoo noqonin. Shaqaba shaqo kaleet ayada ku gaarsiinayso, nololba nolosha kaleet ayada isgaarsiinayso. Insha Allah qof kasta adduunka jooga wuxuu ku najaxay waxa waaye sabarka uu badiyey. Marka uu sabray oo runtii asaaska dhan lagu sheegaya najaax waa sabar. Markaad sabartid sabartid oo aad ku wadid sida aad ku socotid howsha aad wadid, ama shaqo ha noqoto ama business ha noqoto ama noloshaada markaas wax u aragtid inuu wax ka bedelayo ha noqoto, waa inaad runtii aad ku taagnaato waddadaas. Qofka keliya ama qofka aa u aragtid inuu ku caawin karana runtii ha kugu caawiyo markaas waxa uu aragtid inuu kugu caawin karo.
Laakiin fikir ahaan ha usoo bandhigin waxaasan qabtaaye si kula tahay hadhihin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa waddada aad ku socotay intaasoo muddo eh uu kusoo dhow yahay najaaxa inaad ku najaxtid, laga yaabaa inuu gadaal kaaga celiyo ama tashwiish kugu furo ama niyadjab kugu sameeyo. Saas awgeeda walaalkeen qaaliga ah, meel walba adduunka aad ka joogtid haddana fiirsanaysid, runtii haddaa rabtid najaaxaaga ama fikirka oo noloshaada wax ka bedelaya oo najax, yani inaad najaxdid ku gaarsiin karo, waa sabarka. Meesha aad joogtid, mustawaha aad joogtid oo aad shaqo aad samaynaysid, ha ka niyad jabin. Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga ayuu taagan yahay. Xataa gaalada, subxaan Allah, xataa Ilaahay gaalada aragtid wuu u fududeeyaa inay horumar gaaraan. Maxaa yeelay ayaga naftigooda way dadaaleen, way sabreen, juhdi badanay soo geliyeen waxa ay sameynayaan. Saas awgeed Ilaahay kuma khasaaray qof bini aadan ah waxa uu ku fakarayo. Saas awgeed walaalkeen qaaliga ah, meel walba adduunka aad ka joogtid, gadaal ha u noqonin. Waxaad ku fakaraysid waa najaax, inaad horumartid. Saas awgeeda qalad haddaadan samaynin ama waddo qaldan aadan ku soconin ama xaqdi ama xumaan aadan ku soconin ama nafsadaada adiga ah qaladaad aad markaas aad ku jirtid darteeda waxaan u samaynaynin oo ay kaa tahay inaad ku najaxdid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu eeganaya qalbigaaga, wuxuuna fiirinayaa sidaa u socotid. Waddo saliim had aad ku socotaa, shaqadaada imka dhaqaalihiisa inay yartahay waa laga yaabaa, laakiin najaaxa wuu kusoo socdaa. Laakiin furaheeda waxa gaari kara qofka sabarka. Marka saas awgeeda sabar, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa waqtiyada soo socda inaan kaga sheekeyn doono ayagana waxyaalaha u sababi kara qofka inuu gaaro horumar ka baxsan waxa uu markaas uu joogo, ama waxyaalo badan oo asaga markaas uusan ku fakaraynin siduu ku gaari karaa. Marka hadda insha Allahu tacaala waxaan kugu soo koobaynaa sidee ayaa noloshaada si waqtiga ugu horeeyo ama waqtiga ugu dhaqsiyaha badan aad ku najaxi kartaa. Waxa kaliya aan kugu soo koobayna oo jawaab aan ku siinayno waxay tahay in aad sabartid. Sabarka waa najaaxa. Ha u malaynin shay sahlan. Hadda waxaa laga yaabaa qisada markaad dhegaysatid inaad runtii aad niya jabtid, aad dhahdid ninkan walaalkeen ah ama qofkan walaalkeen ah wuxuu sheekada dhan nooga sheekeynayay oo keliya waxay tahay sabar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaanan arrintaas aanan kuu sheegin, wax kaleeto waa kaa xaqiiqdii waa kaa qariyey. Maxaa yeelay sabarka waa aasaaska najaaxa, ha dhowaado ama ha fogaado. Laanno haddaan maanta aanan kuu sheegin xaqiiqda, beri waa mid ku sugayso. Saas awgeeda walaal qaali nagu ah, waxaan ku rajaynaynaa insha Allahu tacaala najaaxa kugu ugu horeeyo oo kugu dhaqsiyaha badan aad gaari kartid, oo runtii Ilaahi subxaana watacaala dadku aragtay uu fududeeyey, waa sabar ay sabreen. Saas awgeeda waqti dhow insha Allahu tacaala waa gaaraysaa wax walba aad rabtid. Laakiin sabarka badi, inaad sabartid oo runtii aad ku sabartid meeshaas aad joogtid waa najaaxa keliya aad najaxi kartid, waxa ugu dhow oo aad ku najaxi kartid waaye. Marka insha Allahu tacaala aan wada sabarno. Intaas ayaan idinkaga tegayaa.